الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dhammaan maamulka iyo howlwadeennada shirkadda daabacadda casriga Hillpress, kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee barnaamijka kasoo qaybgalay, mid walba mansabkiisa ayaan ku salaamayaa, waana idiin mahadnaqa, idinla soo dhaweynaya anigoo ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqa iyo soo dhaweyntaa kadib, caawa waxaynu madashan wada fadhinaa inaynu ka wada sheekaysano oynu si kooban isaga aqoon weydaarsanno mowduuca aynu ku magacaabnay dhalinyarada iyo mustaqbalka. Haddii aynu bal ka horeyno qeexitaanka dhalinyaro, ugu horeyn marka dhalinyaranimada laftirkeeda la qeexayo, qeexitaankeedu uu kala gedisan yahay. Yani marka leen uu kala gedisan yahay, waxa uu kala gedisan yahay hadba dhinaca laga istaagayo oo aspecta aad ka istaagayso, contextka aad ku akhriyaysa dhalinyaranimadii ayaa waxa uu keenaya in qeexitaankeedii uu midba midka kale ka duwanaado. Bilmatal, marka aad ka eegeyso dhinaca sociological aspect ama contextka, waxa weeye definition iyo qeexitaan gaar uu leeyahay. Markaad ka eegeyso dhinaca legality ama sharciga, dhalinyaranimada qeexitaan gaar ay leedahay. Marka biological aspect aad ka eegeyso, aad contextka ku akhriyeyso, qeexitaan gaar ay leedahay. Marka aad dhinacii economiga aad ka eegeysid, ka akhriyeyso, qeexitaan gaar ay leedahay. Bilmatal, iminka dhaqaalahaas oo kale, dhinaca economiga oo kale marka laga warramayo, waxaa la yidhahdaa waa marxaladda uu qofka dhalinyarada ay ka baxayo ku tiirsanaanta dhaqaale ee uu u baxayo ama u banbaxayo, uu aadayo marxaladda ama heerka madax bannaanida dhaqaale, oo qofkii dhalinyarada wuxuu sameynaya isbeddel dhankii waxbarashadii, trainingkii uu ku jirayo de waxa weye waxbaa la barayaa, waa la maalgashanayaa, aqoon ahaan buu ayuu wax taransanaya, kordhisanayaa, xirfadihii laga maarmaankaabuu ku tababaranaya, ayuu aqoon ku korarsanayaa. Hadda u fiirso employmentkii oo dhinacii shaqada laftirkeeda, wuxuu kasoo gudbayaa marxaladdii waxbarashada oo wixii uu bartay ayuu suuqii la soo gelaya, oo shaqa carbis buu raadinayaa. Shaqa carbis baa laga yaabaa inuu helo, shaqaa laga yaabaa kadib marka dambe inuu helo, ilaa uu noqonayo economically independent, yani qof financial security freedom helay oo waxa weeye shaqo rasmiya helay oo noloshiisii wixiisiiba uu kaaftoomay. Marka waa marka iminka aynu ka eegno kale dhinaca economic context oo kale aynu ku akhriyno. Marka waxaynu nidhi qeexitaankii dhalinyaranimada laftirkeeda ayaa kala gedisanaanaya, laakiin wuxuu u kala gedisanaanaya hadba dhinaca laga eegayo. Marka inagu waxaynu soo qaadan karnaa qeexitaanka United Nationsku ku tibaaxeen dhalinyaranimada oo ay yidhaahdeen waa marxaladda ama ageka u dhexeeya 15 jir ilaa iyo 24 jir, xilligaas oo cilmi baarista iyo arrimaha caynkaas oo kale marka la sameynayana la ictimaado, lagu base gareeyo. Marka intaa waxaan kaga gudbayaa qeexitaankii dhalinyaranimada. Waxaynu yaro dul istaagi doonaa xilligan dhalinyaranimadu tilmaamaha ay leedahay. Horta xilligan waa xilligii qofka bini aadamka maraaxilkii uu horumariyay, waa xilliyada ugu horumarka badan yahay. Waa xilli uu qofku isbeddel joogtaa samaynayo oo uu horumar joogtaa samaynayo. Isbeddelkaas dhinacyo badan buu qofka dhalinyarada ka samaynaya. Jir ahaan buu qofkii dhalinyarada u koraya, ayuu isu bedelayaa, maskax ahaan iyo aqoon ahaan buu isu bedelayaa, wuxuu isu bedelayaa emotionally buu isu bedelayaa, wuxuu isu bedelayaa aqoon ahaan buu isu bedelayaa, ayuu u korayaa, shaqa ahaan, dhaqan ahaan, dhinac walba isbeddel joogtaa iyo koriin ayuu qofka dhalinyarada uu ku jiraa. Marxaladda dhalinyaranimadu sidoo kale waa xilliga qofka dhalinyarada ugu fursadaha badan yahay, oo waayo qofka dhalinyarada ay fursado badan ayuu access u helayaa oo aanu qofka marxaladda ka weyn aanu helaynin, qofka marxaladda dhalinyaranimada aan gaadhina ka yarna aanu helaynin, oo tu waxbarashado, tu nololo, dhinac walba ma garanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid tilmaamaheeda inay tahay bridgekii isku xidhayay carruurnimada iyo da'da wixii ka dambeeya dhalinyaranimada. Marka dhammaan tilmaamahaas oo dhan runtii waxaa iskale marxaladda iyo xaaladda dhalinyaranimada. Marka aynu haddaba intaa ka nimaadno, dhinaca diinta ayaan iyana si gaar u tilmaami doonaayo. Haddii aynu jaanib kale ka eegno, dhalinyaranimadu laba sifo cajiiba bay leedahay. Kow, xisaabteedu maalinta aakhiro Ilaahay tabaaraka watacaala la hortaagan yahay xisaab gaara bay leedahay. Oo xadiidkii saxiixa Muslim uu wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonku Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqo xataa yus'al can arbacin. Marka su-aalaha maalinta qiyaamaha qofka addoonka Ilaahay la weydiinaya waxaa kamid oo si gaara weliba uga mid ah waxay shabaabi fiimaa ablaha, dhalinyaranimadiisu qofku wuxuu kusoo qaatay, uu kusoo baaligeliyey, waayo waa marxalad gaara oo awood gaara wadata. Marka saas daraaddeed baa waxay mutaysatay qiimahay leedahay awoodeen in su-aalo gaara lagaa weydiiyo bal haddaba fiirso oo Ilaahay tabaaraka watacaala si gaara uu weydiiyo. Sidoo kale fadli gaaray leedahayo, xadiid kalena nabigu sal alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay toddobada Ilaahay u hadhaynayo inay ka mid yihiin maalinta qiyaamaha, maalinta aanu har la harsadaa jirin harka Ilaahay mooyaane, shaabun nasha'a fii cibaadatillah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaara oo ku kicitimay Ilaahay tabaaraka watacaala raaligelintiisa, Ilaahay baryadiisa, Ilaahay amarkiisa qaadashadiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa. Bal haddaba fiirso, mustaqbal waa maxaa tahay? Haddaynu si kooban u tilmaamo, waxaa la yidhahdaa minidka aad joogto wixii ka dambeeya mustaqbal ah, ahuntaa iminka aan joogno wixii ka dambeeya waa mustaqbal weeye. Asalkiisu haddaba mustaqbalka waa qeyb oo Ilaahay unbaa og, laakiin qeyb ha ahaadee Ilaahay jala wacala adduunyadan wuxuu u yeelay waxa la yidhaha sunan, rules bay ku socotaa. Marka bilmatel waxa weeye qofku wax fal kastood hadda samaynayso natiijuu leeyahay. Haddii waxa weeye tusaale fudud soo qaadano, laba nin baa waxay leeyihiin laba beerood bay leeyihiin. Mid aroor walba wuu fashaa, wuu usoo kallahaa, waxa weeye waxay shaqa u baahan tahay buu ma garanaysaa ka qabtaa beerta, oo waraabin la oo khashinka guris la oo xayawaanka jir la oo buufin la oo daryeel la oo eeg waxay shaqa beer u baahnayd buu ka qabtaa. Mid kalena intuu midhihii biyihii ku daadiyey ayuu isaga dhaqaaqay. Labadaas sunnada Ilaahay waxa ay keensanaysaa mustaqbalka inuu midna dee midho wanaagsan goosto tacabkiisa uu kasbado, midna inuu ma garanaysaa wax la'aan kasbado, waayo xaqii ay lahayd dee shaqadaasi iyo beertaasi sideedu ugama soo bixin. Mustaqbalka marka natiijo wuxuu filanaya ka duwan natiijada ninkii dadaalay. Waa daba fiirso, Carabtu waxay yidhahdaan likulli mujtahidin nasiib. Ilaahayna jala wacala ma dayaco qof camal uu sameeyey natiijo la'aan Ilaahay tabaaraka watacaala kagama tago. Waxaad kasbata natiijo ilow ilow waad ka gaadhaysaa, laakiin natiijada laftarkeeda ayaa tilmaamo mararka qaar kala duwan laga yaabaa inay yeelato. Bilmatal waxaa ka mid ah natiija laga yaabaa inay deg deg u timaado oo sunnada Ilaahay aad keensato, natiija laga yaabaa inay sanawaad ka bacdi ma garanaysaa timaado, oo qofkii aanu dheefteedaba xataa indhaha dee saaran, laakiinse si kale ay kusoo gaadho oo goor kale ma garanaysaa helo. Marka haddaba intaan kaga nimaadno mustaqbalka, waxaynu uga sii daadegi doonaa weydiinta ah: mustaqbalka dhabtaay waa kee? Waa ka nooc ma ah mustaqbalka dhabtaa? Waxaynu odhan karaynaa waa mustaqbalka daa'imka warkoo kooban, waa mustaqbalka joogtada ah, waa mustaqbalka jiritaankiisu uu yahay mid waara. Haddaba fiirsada marka mustaqbalkaas markaa waa maxay sifadaa lihi? Waa mustaqbalka aakhirada weeye. Waa isla fahnay soo ma? Mustaqbalka waaraya ee baaqiga ah ee waxa weye jiritaankiisu uu joogayo weligii waa mustaqbalka aakhira weeye. Maxay markaa adduunyada mustaqbalkeedii waxa weeye aynu ku tilmaami karnaa? Mustaqbalka adduunyadu laba sifaba wuu leeyahay. Kow waa faaniya oo way dhammaanaysaa, gebigeeda dhammaanaysaba. Ilahay muxuu yidhi: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sifada labaad ee ay leedahay mustaqbalka adduunyadu waxa weeye waa muwaqata, gebigeeduba waa kumeelgaadhba, dhibkeedoo dhan baa kumeelgaadha, dheefteedoo dhan baa kumeelgaadha, wax kastoo adduunyada intaad joogto kula kulmaya waa kumeelgaadh. Ma fahmi soo ma? Marka labadaas sifo ayay adduunyada mustaqbalkeedii uu ku sifaysay. Su-aal baa haddaba imanaysa: haddaynu ka warannay in mustaqbalkii adduunyadu uu muwaqat yahay, ay faaniya tahay, mustaqbalka dhabta uu yahay ka baaqiga ah ee daa'imka ayuu aakhiro uu yahay, adduunyadii mashaashadaa laga saaraya? Laga saari maayo, laakiin waynu jamcinaynaa. Sidee baynu jamcinaynaa? Waxaynu u jamcinaynaa, waxaynu u sakhiraynaa dhammaan dadaaladeenna oo dhan, waxaynu u sakhiraynaa aakhiraynu u sakhiraynaa. Waa isla fahnay soo maa? Dhammaan dadaalada aynu adduunyadeenna yacni ku taageerayno ee aynu ku samaynayno aakhiraynu u sakhiraynaa. Sidee baynu u sakhiraynaa? Niyadeenna iyo qasdigeenna waxaynu ka dhigaynaa Allah wa daar alaakhira, Ilaahay iyo aakhiraynu ku dalbayna ku rajeynayna.
Qofku marka hadduu mustaqbalkiisa daa'imkaa u eego oo uu dhammaan afcaashii dadaalkii adduunyada uu sameynayay uu Ilaahay dartii iyo aakhirada siduu, ma garanaysaa, Ilaahay tabaaraka watacaala u raaligeliyo, maqaam sare uga helo uu sameeyo, micnaheedu waxa weeye waxa uu kulmiyey oo uu iswaafajiyey mustaqbalkii gaabnaa ee adduunyada oo wuxuu ku dhisay mustaqbalkii rasmiga ahaa. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay muxuu Ilahay Qur-aanka kaga warramay? Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan noloshaada oo dhan, dhakhtarnimaad baranaysaa, engineering baad baranaysaa, project manager baad tahay, engineer baad tahay, yacni shaqo kastoo adduunyada iyo tacab kastood ku gelaysay, haddii aad qasdigaagii saxdo, waxa uu u adeegayaa aakhiru u adeegaya. Waa isla fahnay, soo maa? Marka waxaynu nidhi waxaynu isku waafajinaynaa inaynu qasdigeenna iyo niyadeena inaynu saxno. Ilaahay baanayna faray. Ilahayna muxuu yihi? Wabtaqi fiima aataaka Allahu addaar alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiya aakhiro ku doon, oo Ilaahay ku doon, oo raallihaanshihiisa ku doon, oo jannada firdowsiya naciimka aakhira yaalla ku doon. Bal haddaba fiirso, meelo kaloo fara badan Ilahay uu kaga warramay: walal aakhiratu khayrun laka min al uulaa, soo ma? Walaakhiratu khayrun wa abqa. Waa ka marka haddaba intaa kaga nimaadno mustaqbalka, waxaynu dul istaagi doonaa nolol wanaagsan bay doonaynaa, soo maa? Sidee bay nolol wanaagsan ku helaynaa? Nolosha wanaagsan waa nolosha iskale saddex tiir. Tiirka u horreeya waxa weeye inuu qofku xaqiijiyo asalaax waxa la idhaahdo, yani inuu qofki noqdo qof saalixa. Saalix markaa micnaheedu muxuu yahay? Saalix waxa la yidhahdaa qofka saddex sifo, ma garanaysaa, iskale. Kow, qofka sameeya alwaajibaat, yani waa ficlu waajibaat, wax allihi wixii Ilaahay ku faray inaad, ma garanaysaa, fartoonaato ood Ilaahay waajibkiisii inaad qaadato. Waajibkana waxaa la idhahdaa marka diinta laga warramayo la fasirayo waxa weeye maa yu'jaru calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Waxa haddii aad samayso lagugu abaalinayo, haddaad ka tagtana consequenceka ka dhalanayo noqonaya ciqaab. Waa isla fahmay, sooma? Marka wax aliyo waxa Ilaahay kugu waajib yeelay inaad si fiican uga soo baxdo, ee salaad leh, ee soon leh, ee ma garanaysaa, ee dadka waajib marka laga warramayo soon iyo salaadun bay badanka ay sawirtaa. Waajibka waxaa ka mid ah inaad waalidkaaga u samafasho. Inaad waalidkaaga u samafashaa ma sunna? Waalidkaaga u samafashaa ma sunna? Waa waajib weeye. Marka waajibku wuu macno ballaaranyay oo wax kastoo Ilaahayna faray inaynu fartoonno. Arrinka labaad waxa weeye tarku lmuxaramaat, dhammaan wixii Ilaahay ka xaaraan yeelay inaad isaga tagto. Eegata, waa sifadii koowaad ee tilmaantii koowaad ee nolol wanaagsan oo aakhiriya adduunba liibaanteedu ay kuu suganta haddii aad rabto. Tarku lmuxaramaat, inuu qofku isaga tago wixii Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka xaaraan yeelay. Waxbaa lagu yidhi Ilaahay uu kaa reebay, ka reebtoono. Waayo Ilaahay xikmaddiisa xeesha dheer waxay keensanaysaa wax kastoo Ilaahay naga xaaraan yeelay maslaxaddeena ku jirta ayaa ku jirta. Maanta sayniska iyo culumta kala duwan ee bani aadamku uu gaadhay mar walba iyo maalin walba waxay xaqiijinayaan cillo ra'iisiya oo tilmaamaysa sababta Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan u xaaraan yeelay. Waa isla fahnay, soo maa? Caafimaadka maalin walba wuxuu xaqiijinaya oo kashifaya wax Ilaahay naga xaaraan yeelay dhibaatooyin ku jira ayuu kashifaya. Bal haddaba fiirso. Marka inuu qofku isaga dheeraado wixii Ilaahay ka xaaraan yeelay. Ta saddexaad waxa weeye ficlu maa yastatiic min annawaafil. Bal haddaba fiirso, in aad samayso wixii dheeraad ah, bal adeegata, ee khayra, ee ma garanaysaa, sunnayaal iyo waxa weeye khayr kororsiya awooddaada inaad samayso. Saddexdaa markaa tilmaamood markaad yeelato, waxa aad yacni buuxisay shardigii koobaad ee nolosha koobaad oo ah asalaax, inaad qof wanaagsan tahay. Waa isla garanay, soo maa? Shardiga labaad ee nolosha wanaagsaneed waxa weeye taxqiiqu najaax, inaad guul gaadho. Guushaa maxaan ku koobi karnaa? Haddaynu tilmaamno, waxaan ku koobi karnaa inuu qofkii aanu noloshiisa ku fashilmin ee uu qofku bal noloshiisa iyo naftiisa ku fillaado, iyo cidda uu waajib ahaan iyo sharci ahaan waxa weeye diinteenna Islaamku ay ku hareeraysay, ku koobtay. Waa doo fiirso, maxaynu taa uga jeednaa? Waxaynu taa uga jeednaa, si kale haddaan u dhigno, inuu qofku awood u yeesho inuu xalliyo mashaakilka noloshiisa. Waa isla fahmay midhaa, soo maa? Oo baahiyahaagii, waxaad nolosha magaranaysa u baahnayd, hadafkaagii, muraadkaagii, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, waxaad xidhan lahayd, dhammaan systemkii nolosha adiga kugu hareeraysnaa, haddaad reer leedahay, mas-uuliyaddii reerkaaga, baad fiirso, wixii kugu hareeraysnaa adiga naftaada in aad ma garanaysaa Guulaysato oo aad adigu maarayso mushkiladooda, magaranaysa, aad xallido. Waxaa la idhahdaa qofku haddii aanu mushkiladaha noloshiisa iyo naftiisa isagu maaraynin, isaga laftirkiisa ayaa automatically problem noloshiisa isku bedelaya. Ma tahay mise maaha? Haddaad adigu maarayn weydo mushkiladaha noloshaada oo aad adigu xal u keeni weydo, ood maarayn weydo, ood madaxa u dhigan weydo, automatically waxaad isu bedelaysaa you yourself a problem noqonaya. Yaad ku noqonaysaa problem? Naftaadaad ku noqonaysaa, waayo baahiyaheedii kama jawaabaysa. Soo saas maaha? Yaad ku noqonaysaa problem? Waalidkaagaad ku noqonaysaa, waayo waxa weeye 120 dee baahiyood iyo waxa weye lambar bay adduunyada ku garaacaysaa. Ma tahay mise maaha? Yaad problem ku noqonaysaa? Asxaabtaadaad ku noqonaysaa oo waad jaamgaranaysaa. Ma tahay mise maaha? Yaad problem ku noqonaysaa? Jaarkaaga. Yaad problem ku noqonaysaa? Deegaankaaga. Yaad problem ku noqonaysaa? Dalkaaga. Yaad dunidiiba problem ku noqonaysaa, waayo qof personally dee ma tihid ka jawaabay baahiyihii nolosha, faashil baad nolosha ka tahay baladeega. Marka waxa weeye xataa haddii aad waxa weeye diin ahaan istiraahdo wanaagsan oo adduunyadaadii ay fashil gasho, ma shaqaynaysid. Ma tahay mise maaha? Walaa tansa nasiibaka min addunya baa layidhi. Ilahay baa nagu addoonsaday. Ya waxa weeye Ilaahay bari, arsaaq Ilaahay ka dalab, shaqo tag baa lagu yidhi, noloshaada iyo naftaada maara, Ilaahayna bari. Oo waxa weeye shimbir baa kala hay, dee adiguna kala hay, soo ma? Marka shardiga labaad ee nolosha wanaagsan maxay nidhi? Waxa weeye waa annajaax, inuu qofku noloshiisii guul ka gaadho, maareeyo. Shardiga saddexaad waa waxaa loo yaqaano almushaarakatu fi lislaax, in aad, ma garanaysaa, aad qayb ka noqoto xalka mujtamacaaga, inaad qayb ka noqoto wanaagga. Bal hadda u fiirso, in aad dulmigii iyo xadgudubkii biniaadamka loo geystay inaad ka soo horjeesato, in aad samafal samayso, in Ilaahay wixii uu ku siiyey aad wax ka bixiso, dii Ilahay maal ku siiyey inaad wax, dii Ilahay aqoon ku siiyey inaad, ma garanaysaa, inaad sii kordhiso. Baladeega waxaa la yidhahdaa lan yatima salaaxu lcabdi xataa yakuuna muslixa. Qofka yani inuu qof wanaagsan noqdaa ma dhammaystiranto ilaa uu wanaagga fidintiisa iyo faafintiisa inuu qayb ka noqdo. Waa isla fahnay, soo ma? Wanaaggaaga ma dhammaystirmayaba. Marka waa inaad wanaagga Ilaahay ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey, waa inaad khalqigiisa wax ka gaarsiiso, waayo waa fadli Ilaahay ku siiyey, soo ma? Haddii aad, ma garanaysaa, aad fidiso oo aad faafiso, maxaa dhacaya? In Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weeye uu kuu dabro nicmadaadii. Maxaa ka dhalanaya? In Ilaahay kuu sii badiyo, kuu sii barakeeyo oo waxaaga ay kuu sii bataan. Soo saas maa? Doctor Cabdikariim Bakaal xafidahullah ayaa erey cajiibaba uu leeyahay, maquulo cajiiba waxay tidhaahdaa, wuxuu yidhi: laa macnaa lilmasiidi min atamayus, buu yidhi, idaa lam yacni masiida min alcataa. Qofka waxa dheef iyo wanaag u kordhay, buu yidhi, macno ma samaynayo inta aan waxaa u kordhay aanay u kordhin bixin. Way fahamtay, soo maa? Aqoontaada Ilaahay sii kordhiyey, dee sii sheergare afka Ilahay wanaag ku hadla, soo ma? Hanti baa Ilaahay kuu sii kordhiyey, dadka wax ka gaarsii. Way fahamtay, soo maa? Wixii Ilaahay fadligu ku siiyey addoomihiisa wax ka gaarsii, Ilaahay baa ku siiyey. Saasaa Ilaahay tabaaraka wataala wanaagsan. Marka saddexdaa tiir baa nolosha wanaagsan. Kii horreeyey muxuu ahaa? Asalaax. Ka labaadna maxay nidhi? Annajaax. Ka u dambeeya waa maxay? Almushaarakatu fi salaax. At the second, inuu qofku qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsado oo xiriirkiisa Ilaahay u wanaajiyo. Ka labaad, in uu dee noloshii guul ka gaadho, xiriirkiisa iyo khalqiga ka dhexeeya wanaajiyo. Ka u dambeeya, in uu labadaas siduu u wanaajiyey addoomaha Ilaahay uga shaqeysay iyana wanaajin lahaayeen. Sawirkii kooban maaha. Waajibka naga saaran mustaqbalkeena muxuu yahay? Warkoo kooban waa diyaargarow. Mustaqbalkaaga isu diyaari, mustaqbalka isu diyaari. Waan isfahanay, soo ma? Su-aal baa imanayso, shiikhu waayeysan isku diyaarinaa, soo ma? Waynu ka jawaabaynaa, waxaynu uga jawaabaynaa, waxaan isugu diyaarin karnaa shan tallaabo oo keliya inuu qaado. Tallaabada horeysa waxa weeye, waxaynu ku tilmaami karnaa atacaruf bidaat. Wax kasta horta naftaada ka bilaabaan, soo ma? Adigu isbaro. Maxaad iska baranaysaa? Awoodahaagii baad baranaysaa, furaskaagii baad baranaysaa, caqabadihii ku horyaalla baad baranaysaa. Tallaabo kasta iyo tab kastood u mari karaysana waad maraysaa. Inaad asaaliibtii cilmigaa marto oo iminka mareego iyo websites baa jira, documents iyo faylal caadi aad adigu intood buuxbuuxiso, waxa weeye aad haddaad tacliimaadkeeda, guideline-keeda aad qaadato, Natiijo naftaada ku saabsan gaari karaysa baa jira. Kolyowa aan idiin sheegay websiteska baa jira oo aad isku analyse garayn karayso bal naftaada waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku xun tahay. Tallaabo kastood naftaada ku ogaan karayso oo aad isku baran karayso inaad, ma garanaysaa, inaad barato, waayo wax kastaa naftaada ka bilaabmaan, adigay kaa bilaabmaan, soo ma? Guushaaday ka bilaabmaysaa adiga, guuldaradaadu xaggay ka bilaabmaysaa? Adigay kaa bilaabmaysaa. Marka inuu qofku bal marka horeysa naftiisa inuu si fiican, ma garanaysaa, uu isku barto. Waxaan xasuustaa Abwaan Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jiilaani, waa nin adeerkaya idila kaftame, maase uu leeyahay baa ayaa wuxuu yidhi: waxa jira, buu yidhi, caqiibiyo sira caadil bixiyo, cidba ay cid dheer tahee, haddii aad cidhi ku tahay shay, cimid baad ku tahay shay caawin kara hankaaga cawadaada baadhbaadh ka warraba. Yani haddii aad adduunyada shay aad ku liidatood ku hooseyso, shay baan laguu gaaraynin, ma tahay mise maaha? Kaa baadh. Marka yani tallaabada u horeysa aynu nidhi mustaqbalka sidaad u diyaargaroobayso naftaada ka bilaabaysa. U qorshee waxa weeye dhinac walba noloshaada waxa caafimaadkaaga u qorshee, jimicsigaaga u qorshee, aqoontaada u qorshee. Yacni naftaada horta ka bilow inaad si fiican u barato, isbarato adigu. Qodobka labaad, tacalam bishaklin jayid, yani si fiican wax u baro oo akhris badan, ma garanaysaa, yeelo. Adduunyadan heer qofku marka laga warramayo levelka individualka, yani shaksi iyo qof qof hadday noqoto, iyo qaran qaran hadday noqoto, iyo ummad ummad hadday noqoto, intaba isbeddelka waxa sidaas u ah aqoon iyo waxbarasho. Marka si aad adu mustaqbalka guul uga gaadho, tallaabada labaad aynu ku talinayna waxa weeye inuu qofku si fiican wax u barto, in aad waxbarashadaada focus saarto, inaad naftaada aqoon ku maalgeliso, inaad maalin walba isku day inaad wax kororsato. Weliba maanta xujada taagan waxa weeye in dhammaan resourceskii iyo waxa weeye wasaa'ilkii wax lagu baran lahaa ay dhammaan wada mataax yihiin, ay wada available yihiin, ay furan yihiin, ay fudud yihiin. Bal haddaba fiirso, teleefonkaagaasaad wax ka baran karaysaa, Courseraad ka baran karaysaa, Alison baad ka baran karaysaa, waxa weeye Zagi baad ka baran karaysaa, Sheer Xirfad baad ka baran karaysaa, Somx baad ka baran karaysaa, Yesaad ka baran karaysaa. Way fahanteen, soo ma? Yacni eeg, jaamacadihiibaa ayaa tirabeela, institutionskiibaa ayaa tirabeela. Bal haddaba fiirso, only one click baa kaa xigtaa. Bal haddaba fiirso, marka buugaagtiibaa available ah, buugaag Hargeysa, yani buugaag dee Maraykan lagu soo saaray, lagu daabacayo, bil aan suuqa oolin ayaynu maraynaa in maanta laga hela Hargeysa. Ma tahay mise maaha? Eeg, marka yani aqoonta iyo akhriska inaynu yani nafteena ku maalgelino, that's the way laynaga baahanya inaynu ugu diyaargarowno our future. Aan idinku celiyo Doctor Cabdikariim Bakaar ayaa maqulo kaloo markaan akhriskaa iyo waxbarashada marayo cajiiba buu leeyahay, horanaan madalaha qaar uga tilmaamay. Wuxuu yidhi: mushkiladda akhris la'aanta dhalinyarada haysataa iyadaa ka daran, buu yidhi, mushkiladda waxa weeye faqriga, oo ka daran mushkiladda furiinka, oo ka daran mushkiladda qabatinka maandooriyaha. Waayo akhris la'aantu maxay keenaysaa? Akhris la'aantu jahli bay keenaysaa. Jahliguna muxuu keenayaa? Waxa uu furayaa jidhkii dhammaan sharka iyo balaayada iyo baaba oo dhan. Halkaa way isla fahmay, soo maaha? Yacni akhris la'aantaadu waa waxa jabka ugu weyn ee noloshaada keenaya. Aqoon kororsi la'aantaadu waxa weeye lambar kastoo kaa dhiman waxa weeye waa gaabka iyo halka laga haysto weeye. Waa isla fahnaa midaas, soo maaha? Marka tallaabada labaad, shantii tallaabeen idiin tilmaamay, waxa weeye in aynu nafteenna aynu ku maalgelino oo aynu ku tirtirsino inaynu si joogta aqoon u dalabno, inaynu si joogtaa wax u akhrino. Buugaagta dee waxa weeye iyo maqaalada laga qoro qofku si wax u akhriyayo, tilmaamaha iyo tabaa wax u akhriyana waynu ku dadaalanaa, iyagana waynu ka tilmaam qaadanayna. Mahathir Maxamed baa ayaa su'aal la weydiiyey, waxa lagu yiri: niyow, maasigu caadi maaha, revolutionkanaad samaysay iyo developmentkan yani weyn ee ballaaran inaad gaadhay, dalkaagu sideebuu ku gaadhay? Waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi: atacallum min alghayr, in aanu dadka wixii aqoonna dheer, waayo aragnimona dheer, aan wax ka kororsan karayno, meel kastay joogaan iyo cid kastay inaan wax ka faa'iidaysano, wax ka kororsano.
Wixii dee khatar diiniyan iyo nolol ahaanba kuu keeni markasta waad ka taxadiraysaa, laakiin waxa asala Cid kastood aqoon ka kororsan karayso inaad aqoon ka kororsato, waad fahamtay soo ma? Oo aanad waxa weeye dee dadkaa aqoontii in access badan loo helo oo fursad badan loo helo, la ballaarsado oo la biirsado, dadkii ka gaagaabinaya, ka xadidaya inaad magaranaysaa dheg jalaq u siinin. Tallaabada saddexaad waxa weeye een ku talino si uu qofku mustaqbalkiisa ugu diyaargaroobo waxa weeye in uu maalgashado waqtigiisa oo uu ka faa'iidaysto, xidhiidhana uu dhiso. Ya waxa weeye maanta mushkiladda weynayna haystaa waxa weeye inaynu waqtigeennii uu dayac ku sugan yahay. Subaxii maalinkaaga miyaad iska soo toostaa iyo magaalada waad gashaa, mise waxaad tahay qof inta aanu waagu baryin Ilaahay tala saaranayo le insha Allah haddii Ilaahay ammaanada Ilaahay daayo, waagu markuu baryo qorshahaas ay yaalla, qorshaha waxbarasho ay yaalla, qorshahaas caafimaadka yaalla, qorshahaasa qoyskayga iga yaalla, qorshahaasa bulshada iga yaalla. Bal haddaba fiirso, qorshahaasa waxbarashada iga yaalla, ya qorshahaasa xiriirkayga, qorshahaasa shaqadayda iga yaalla. Garanaya markuu soo tooso wuxuu la soo toosiyey. Marka waktigeenii waxaad moodaa in aynu iska soo toosno, wax kastoo aynu la kulanno inaynu iskala falgalno. Ya waxaa la yidhi Sheekh Misba qisa cajiibo beri hore aan ka maqlay, ma xasuustaayo. Wuxuu yidhi gabadh film kartoon buu ayuu maanaya ayaa maa inuu sheekhu ka daawaday. Wuxuu yidhi way lumaysaa, deetana iyadoo meel ayuu cidla maraysaba dad baa ka soo baxay. Markaasay odhanayaan, "Abawar, maxaa kugu dhacay? Bal dantaadii muraadkayga xaajada noo sheego." Markaasay odhanaysaa, "Ambad baan ahay." Dabeetana waxay ku odhanayaan, "Waa hagaagi, ambad aad ahaatide, xaggeed u socotay?" Dee meel laba. Waxay u jawaabeen, "Haddaanad meelaad u socota aanay lahayn, meel kastoo u socota waa meeshaada iska socon." Yah, dadka qaar badani meel alliya meel u socdaanba garan maayaan, haddana waxay doonayaan inay meel gaadhaan. Waktigaagii waad soo toosaysaa, Facebook wakti buu kaa qaadanayaa, warwareega magaalada wakti buu kaa qaadanaya, hebel kaloo wadada maraya muraad lahaa wakti buu kaa qaadanaya. Bal haddaba fiirso, ya adigoo waddada maraya wax dhacay ayaa waktiga kaa qaadanaya. Xataa wuu iska soo kalahayaa, suuquu iska soo gelayaayo, shirkada waxay siisanay soo arkayaayo, halkaasuu 20 saac iska taagnaanaya. Qolyo kaloo TV wax promote garaysanaya barnaamijyo saacad buu iska dul taagnaanaya. Ya meel baa la dhisaya accident eeg, waxaad moodaa in waxaa dhacayo uu soo kalahayba qofkan. Markaa si aanu daandaankaa iyo dayowgaasi kugu dhicin, waxaad baahan tahay waqtigaagii yani alistikhdaam alamthal inaad samayso oo aad ka faa'iidaysato waqtigaaga. Bal haddaba fiirso, oo wixii ku anfacaya inaad uga faa'iidaysato, ood minutka ku xisaabtanto, daqiiqadda ku xisaabtanto. Waxaan xasuustaa nin odayaan maalin xafiis kusoo boqdayo haldoorka dalkeenna ka mid a. Dabadeetana albaabkan kusoo gaadhay. Inta aanan xafiiska sii gaadhin, haddee ixtiraam darro kama aha, ayaa wuxuu yidhi, "Inoo sii bilow," oo waa meel dabaqoo sare weliba xafiiskiisa ku yaallay. Wuxuu igu yidhi, "Inoo sii bilow," buu yidhi, "qorshihii iyo wada sheekaysigiisa in waqti uga sii faa'iidaysano." Sii socodkaa noo kusii bislanay, meel fiican noo maraysa ayaan xafiiskii wada fadhiisanay. Ka warrama qofkaas si waqti uga faa'iidaysanayo. Ya ballamahaaga waqtigooda ilaali, oo haddii aynu Soomaalina aynu waqtiga isku dilno, xal baa jira cajiib oo aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago bilmunaasaba. Qofkii meel buu kula ballamaya, waqti buu kula ballamaya, waxa laga yaaba inuu 2 saacadood kaa lumiyo, kaa qaato. Ma tahay mise maaha? Eeg, adna 120 qorshe aad lahayd. Waxaa la sameeyaa trick iyo tactic ah inaad qofkii la ballanto saacad go-an. Bilmata waxaad leedahay 8 PM bayniyow ayaa inoo ballanaya goob heblaayo. Markaad ballankaa qaado, waxaad siinaysaa plan B ah intee leeg baynu isu sugi karaynaa. 15 minute baad ku heshiinaysaa inaad isu sugtaan. 15 minute-ka markuu gaadho, micnaha waxay ballankeena saasuu ku buri. Halkaa ka warrama. Marka qofkii adna dhibi maysid, waxa weeye adna dhibtoon maysid. Marka waqtigeena way laasheen. Sidoo kale waxaynu sameynaynaa asxaabta kuwa xun ee waqtigeenna, si aan hore u tilmaannay, saameynta yacni taban ku leh waynu ka taxadiraynaa. Yani saameynta xun ee negativeka kule waynu ka taxadiraynaa. Xidhiidho wanaagsan baynu abuuraynaa, dadka kuwooda wanaagsan baynu la saaxiibaynaa. Ya waayo saaxiibka wanaagsan wax wanaagsan buu ku barayaa, Wax wanaagsan baad ka qaadanaysaa, wax wanaagsan buu kuu kordhinaya, wax aakhiradeeda adduunkaaga u anfacaya ayuu kugu taraya. Dhammaan balwadaha iyo dhaqamada xunxun halkee laga bartaa? Saaxiib xun baa laga bartaa. Ma tahay mise maaha? Sigaarka ugu fudud ayaa laga bartaa, ya saaxiib baa laga bartaa. Marka saaxiibkaagu ha noqdo saaxiib value kugu soo kordhinaya. Dadka kuwa kaa wanaagsan raac, xataa isku day inaad eeg isagu saaxiiba kaa dhigto qofka ka darajo saraysaa, ya laakiin adu waxaa isku dayda xataa haddaad doontid yacni qariinkaba isaga hadh, isku dayba inaad dadka kaa sarreeyo la saaxiibtaba, automatically waxaa laga yaabaa inaad uga sareyso waxa weeye dadkii aad isku filka ahaydeene aad aqraanta magaranaysaa isku ahaydeen. Naftaada danteeda ku daali, haddii kale dan baad u daali doontaa. Waa isfahanay soo ma? Lugahaad ka daali doontaa, ya gacmahaad ka daali doontaa, murqahaad ka daali doontaa, kooli baad noqon doontaa, halka qayrkaana ay mukayaf ku hoos shaqayn doonaan. Ka sheekeen, ya ninka mukayafka fadhiya ma bilaash buu ku fadhiistay? Ya CEO-ga ninka noqday waxa weeye ma bilaash buu ku fadhiistay? Dadka qaar darajooyinka sare dad badan oo gaadhay markay arkaan waxa ka odhanaya si fudud buu ku gaadhayo, ree hebel buu ku gaadhayo, milaalin buu ku gaadhayo. War waxaas waxba kama jiraan. Ree hebel computerka ha furaan de waaye, ma tahay mise maaha? Ya ree hebel xisaabaadka ha fadhiisiyaan, ree hebel qorshe ha dejiyaan. Dee ninkani xataa haddii aanu 100% u diyaarsanayn, laakiin at least wuxuu leeyahay skill uu booskaa dee ku xejisto ku fadhiisto. Ma tahay mise maaha? 99%. Marka waxa weeye qodobkaasina runtii waa muhiim. Marka nafteenna danteedaynu ku daalinaynaa, ya haddii kale way ku daalin doontaa, meelaan kuu qalmin noloshaadaad in badan joogi doontaa. Kooliga iyo ninka injineerka farqiga u dhexeeya soo garan mayno, ya weliba xilligan waa xilligii yacni cadaaladda Ilaahay buu ku tusinaysaa. Caqligan wuxuu kuu sababayaa iyo maskaxdaada ood ka faa'iidaysato, aqoon ood naftaada ku maalgeliso, qodobkan ka warramaynay baad oo fiirso in aad dadka adduunyada ugu hodansan inaad noqoto. Ma dhab baa mise maaha? Ya waa dhab wey, waa biyo kama dhibcaan. Qodobka xigay afraad waxa weeye alwacyi bizamaan, xilligaad ku nooshahay iyo waaqica aad joogto inaad ogaal kugu filan u yeelato. Waxaa la yidhahdaa qarnigan aynu ku jirno maalin kasta isbeddelka one day dhacaya wuxuu u dhigmaa isbeddelka one year ama wax ka badan oo qarnigii hore ah. Ka sheekeen, yacni waxaynu ku jirnaa xilli wax kastaaba uu sameynayo rapid change and development, isbeddel deg deg ah. Ya telefoonada ugu hooseeya iPhone-ku imise isbeddel buu ayuu xil walba maraya. iPhone 14 soo ma Pro Max 13 12 eeg, soo saas maa? Adduunyada shirkadaha ka jira waxa weeye waxay qaar baa waxay marayaan inay second walba intaasoo product soo saaraan, waxay marayaan inay saacad walba branches ma garanaysaa furtaan. Bal haddaba fiirso, rapid change baa dhacaya, shaqooyinkii adduunyada way isbedelayaan. Ya soo saas maaha? Mid baa waa la yidhi qolyaha Maraykanka baa shaqaale shirkadeed baa mushaarkii waxbay ka cawdeen. Markaasay qolyihii madaxdii top managementkii companyga u yimaadeen, markaasay ku yidhahdeen, "Niyow, dee naga habeeya mushaarka." Adduunyada dee challenge-ka laysku hayaan ayaynu isu tilmaamaynaa. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, "Adeer, ina kala meermeeriya oo haddaad intaa ku shaqaysanaysaa ku shaqaysta, haddii kale we have alternate baanu haysanaa, yacni wax idin bedelo oo aanu idinkaga maarmi karnaa aanu heli karnaa, robots baanu heli karnaa, robot baanu shaqaalaysiinba." Adduunyada imika hoteelada soo ma ogdin, robots baa ka shaqeeya hoteelo fara badan. Ya robotkii muxuu kaga duwayay bani aadamkii? Imika nimankaa cabatimayay muxuu qolyaha kale uga dheef badnaan karaa? Kow, waxa weeye xaggii daalka. Inagu bani aadam ahaan weyn daalnaa, soo ma? Robotka miyuu daalaya? Saacadaha shaqada ee bani aadamku uu shaqaynayo ma la mid baa saacadaha uu robotkaas shaqayn karayo? Ya Allahuma salli cala alxabiib. Khiyaanadii ka waran? Robotka waxbuu khiyaameynaya? Bini aadamku 120 farsamo samayn karaa, soo ma? Si kastuu wanaagsan yahay dee, laakiin se robotka inuu ku khiyaamo aad bay u adagtay, ama kumaba khiyaamaya dee totally. Waa isfahanay, soo ma? Marka yacni adduunya la maraya xataa laga maarmi karayaba shaqooyinkaad haysa. Marka waxa weeye in aynu isbeddelkan adduunyada deg deg ee samaynayso inaan ogaal fiican u lahaano oo aynu u diyaar garowno. Ya tallaabadii ugu dambeysay, shantii tallaabo kun mustaqbalka waa lagu diyaar garoobaya, waxa weeye inaynu mustaqbalka laftarkiisa samayno oo aynu tijaabino. Waay, waxaa laga yaabaa inay yarka ka tahay sideen mustaqbalka u samaynaya u tijaabinaynaa. Waxaynu u samaynaynaa targetkaaga iyo goalkaaga ayaad la noolaanaysaa. Haddaan si kaloo dhigo si fudud, see baad ula noolaanaysaa? Waa su-aal kale, soo ma? Bilmata waxaad rabtaa inaad dhakhtar noqoto. Dhakhtarkaad rabto inaad noqoto, waxaad sahan fiican u gelaysaa academic requirementskii uu lahaa. Waxbarasho ahaan muxuu u baahan yahay? Ya dugsiga sare markaad ku jirto, maxaa lagaaga baahan yahay markaad rabto inaad mustaqbalka dhakhtar noqoto, especially facultyka iyo specializationka ama takhasuska gaarka aad qaadanayso? Waxaad wareysan kartaa dadyo heerar kala duwan ku jira. Qof senior fieldka aad doonaysa aad wareysanaysaa, qof junior aad wareysanaysaa, ya qof ka baxay baad wareysanaysaa, qof marxaladii shaqo raadiska ku jira baad la sheekaysanaysaa, qof shaqadii gala baad la sheekaysanaysaa, qof shaqada xirfadda iyo fieldka aad doonaysa ku cusub baad la sheekaysanaysaa, qof in muddo ah ku jiray baad la sheekaysanaysaa, qof khabiir ku ah baad la sheekaysanaysaa. Waa isfahanay, soo ma? Qof wax ka qoray ayaad ma garanaysaa wax ka weydiinaysaa, waxyaalaha laga qoray iyo fursadihiisa, caqabadiisa, mustaqbalkiisa ayaad wax ka baadhaysaa. Dadka halka ugu sarreeya ka gaadhay ya ayaad la fadhiisanaysa, la sheegsanaysa. Intaba miyaanad samayn karayn? Markaa mustaqbalkii aad doonaysay maxaad samaysay? Waad la noolaatay, waana tijaabisay. Ma fahna? Markaan isleenahay mustaqbalka aad rabto adigu sameeyo, tijaabi. Tabta iyo tallaabada iyo tactic aad maraysaa waa taa aynu tilmaamnay weeye. Ugu dambeyn waxaynu leenahay ku sifow dhaqamada yacni kuwooda wan wanaagsan oo runsheegnimadii leh oo dhaqan wanaag leh. Midba aqoontiisu waa top ya, laakiin laba qof hadday isugu yimaadaan ama saddex qof isugu yimaadaan ama afar qof isugu yimaadaan, ma heshiinayaan. Horumar la taaban karo waara miyuu gaari karaya? Tabaha xidhiidhka wanaagsan iyo dadla dhaqanka baro, ya runsheega baro, baro in aad ka faa'iidaysato tajaaribka iyo khibradaha dadka waaweyn, ya baro. Haddaba fiirso, waxa weeye ammaano yeelo, siriye yeelo, oo shaqooyinka casriga ee mustaqbalka maanta waxay u baahan yihiin dad leh xirfadda, yacni inuu qofkii xog iyo information kaydin karayo. Waa isfahanay, soo ma? Organizationo dhan baa imika shaqadooda ay tahay in information ilaaliyaan. Marka haddii aan u carbisnay inaad ammaano iyo sir ilaaliso, sidee baad suuqa u geli karaysaa? Waa adagtahay, soo ma? Adduunyada si kale hadda udhigna, shaqo kastaa waxay leedahay sir iyo ammaano. Markaa sifooyinkaa wanaagsan ayaa looga baahan yahay inaynu ayaa laynooga baahan yahay. Sifada ugu dambeysa waxa weeye, waxaan jecelahay had iyo jeer madalaha caynkan oo kale ah, in badan baa ayaa dadka waxa weye tabinaya ay hadlaan. Xataa waxaan jeclaa inaan intaa imika inaan kasii koobo, wax badan baan ayaan runtii ka tegey. Waxaan jeclaa inaan idinku in badan hadashaan oo aynu wada sheekaysano, falcelin aad samaysaan oo faallooyin aad ku darsataan oo weydiima ay yimaadaan. Marka sifada ugu dambeysa waxa weeye alitqaan. Waxa weeye in aynu shaqo kastaynu qabanayno inaynu isku dayno inaynu the best way that we can do it inaynu samayno. Waa isfahanay, sooma? Inaynu sugno haddaynu si kala dhigno howlahaaga iyo arrimaha noloshaada la xidhiidha ee soo gala khadkaaga, fadhiisiyo sida ugu fiican u sug. Qisaan kusoo gabagabeynayaa, aanan erey kale ka dambeysiinaynin. Doctor Cabdikariim Bakaar baa waxaa lagu qoray mar muxaadaro inuu lecture inuu jeediyo. Kadib markii laga soo codsaday, waxaa lagu yiri, "Waxaan doonaynaa in aada lectureka noo qabato."
Waxaan rajeynayaa in islaamka iyo ilbaxnimada mawaadiicdu aagagaa la xidhiidha inuu ka warramayay. Qisada aada ugu fiirsada. Dabadeetana mas-uulkii iyo ninkii odagaa ee ka codsaday, oo qof runtii mustawihiisa iyo makaankiisuba uu sarreeyey uu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: "Niyow, si aan mawduuca idinku fudaydiyo waxaan u baahanahay 3 bilood oo diyaargarowga." Ka sheekee, intee leeg buu ka codsaday? 3 executive months, 3 bilood isku xigu ka codsaday. Wuu yaabay. 90 habeen ya haa buu yidhi, intaa wax ka yar kuma fulin karayo codsiga. Cajiib. Waayi buu yidhi, ilan dabcan waynu tixgeliyo soo maha, ilan isagaa qofkii codsiga timinaya, waxaanu qofka la wadaagina waa wax maangala, qof kastoo dee aqoon leh oo waxa weeye wax fahmaya wuu soo joogsanaya. 3dii bilood kadib ayuu lecturekii sii daayay Doctor Cabdikariim Bakaar. Yaa Ilaahay, bal u fiirsada qisada. Wax kasta inaad shaqada qabanaysa inaad sida ugu quruxda badan le awooddo inaad qabto, inaad sugto, inaad wax kastoo afka lagaa soo geliyo inshi iska odhan dee. Haddii kale maxaa ka dhalanaya? Inaad wax badan u diyaarhayn, inaad iska gasho deeta wax badan oo aanad jeclayn inay haddana ka dhashaan natiijooyin fiicfiican oo wanaagsan inaanay kusoo bixin shaqooyinkii wixii aad gacanta ku haysay. Weli maynaan gaadhin sirtii sheekada. Markuu lecturekii jeediyey ayaa wuxuu lecturekii uga baxay si aan inaba caadi ahayn oo kaalay araga. Successful buu ahaa lecture. Baada u fiirso marka dee la eego macaayiirtii uu dejiyey, natiijaduu filanayay. Tibintii baynu isla maraynaa weli, yacni inuu tabiyo xog loo yacni joogsan karayo oo maangaloo fiican oo shiilan inuu ummadda u tabiyo. Wuxuu tilmaamayaa muxaadarada markii uu diyaargarowgeeda ku jiray xogtii uu ururiyey in ay gaadhay 128 safxadood. Ka sheekee, 128 pages ayaa muswadadii uu u diyaariyey inuu lectureka ka tabiyo waxa weeye ay gaadheen. Bugaagta qaar baaban 120 bog gaadhay, soo ma yaa 80 iyo 60 intaas waa one lecture weeyaan. Kadib markii uu muxaadaradii dhameeyey baa loo bogayo, dadkii akhyaartaa qaar ba wada sheekaysteeno. Markaasay ku yidhahdeen: "Niyow, fikrad baa markaa dhalatay ah, doctora, fiicnaan lahaydaa inaad kitaabba ka qorto mawduuca." Deetana ilan qofkan waa qof logic oo shaqeynaya, wuxuu yidhi: "De haaye, aaga kala duwan ayay muxaadaradu taabanayso, lectureku meelo fara badan ayuu taabtay oo uu gaadhay oo uu daaray. Marka armay caqabadaasi waxa weeye tahay midaynaan ka gudbi karayn." Fikir kale haddana yimi, ilaa adduunyada wax kastaa xal buu leeyahay. Fikir kale yimi muxuu noqday? In aan caqabadaa inuu mawaadiic kala duwan uu mawduucii taabtay aan lagu joogsan, iyada laftirkeeda fursad loo bedelo, opportunity. Can you see? Dabadeetana maxaa ka dhahay fursada in silsiladba laga dhigo, aan kitaab gaara laga dhigay. Ka sheekaysa mushkiladdaa loo xaliyey. Dabadeetana silsilad shan dhigane ka kooban ayaa ka dhalatay oo mid walba uu mawduuc gaara ka warramayo oo ka xasuusta xawla tarbiyati wa tacliim oo kale iyo ya oo markay si kale u dhigno shantaa kitaaba silsiladdaa ka dhashay ay bugaagta marka la isku geeyo contentka ay cover gareeyeen per pages ay ka badan yihiin 1000 pages, 1000 bog. Ka sheekee haddii iminka aanu haddaba 3 bilood diyaargarowga lectureka u galay, waxaa soo faa'iiday miyay iman layd? Yah, aad baad mahadsantihiin, intaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum.